Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada update-ka la xiisaa leh marka lasoo kordhay. Warbixintan caawa waxay gaar u tahay filimka Gadar 2 ee ku saabsan arrimaha wadaniyada, kaasoo hogaamiye ka jalaaga Sunny Deol ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay goosgooska filimkan. Goosgooska filimka ayaa wuxuu yahay mid xiise leh, isaguna geligelay dhammaanba daawadayaasha qaybta YouTube-ka ka daawadeen Gadar 2 goosgooskiisa. Wuxuuna ku bilaabanayay goosgooska in baranbax ay sameynayaan dadka Hindiya, iyagoo sidoo kale ku andacoonaya in ay rabaan in ay Hindiya ay ka guuleysto Bakistan, iyadoo sidoo kale arkaya in Sunny Deolna uu ku andacoonayo inuu rabo inuu ka guuleysto dalka Bakistan. Waxyaabaha xiisaa leh waxay tahay in goosgoos sidoo kale lagu arkay inuu yahay mid jaceyl ku jira oo ay jaceyl ay wada wadaagayaan Amisha Patel iyo sidoo kale jalaaga hogaamiye ka ah filimkan ee Sunny Deol, iyadoo sidoo kale wax walba ay bedelmayaan tani markii Sunny Deol wiilkiisa lagu afduubtay Hindiya, sidoo kale Bakistaaniyiinta ay afduubtaan, taas oo sidoo kale oo Bakistaaniyiinta ay ku oranayaan hadduu aabbahaaga Tara Singh kaa soo gaari karo waa arkeena, taas oo sidoo kale ay keenaysa in ay jirdilaan, sidoo kalena ay leeyihiin ma ku badbaadi kara aabbahaaga. Wuxuu wiilka uu ku andacoonayaa, sidoo kalena uu ku hadaaqayaa haddii uu soo galo aabahee dalka Bakistan wuxuu naqanayaa, uu sheegay, qof cadcad idin jira, kaasoo qof idin badbaadisa xitaa dalkiina aysan idin badbaadin doonin. Taas oo intaas kadib markaas ay bilaabanayso action caalami oo goosgooska filimka laga dhex arkayay in jalaag oo maqar soo qaadanayo, sidoo kalena oo gawaarida oo baaba u shidayo, sidoo kalena uu noqonayo mid uu u gondinayo dalka Bakistan in xitaa gargaar aysan heli karin haddii uu faraha uu u qaado, taas oo keentay in wiilkiisa oo lasoo baxsanayo jalaagan Sunny Deol, taasoo labadoodaba ay dhibaatooyin ay ka geysanayaan, iyagoo sidoo kale ay laayanayaan askarta reer Bakistan. Filimkan ayaa wuxuu film hogaamiye ka Sunny Deol, Amisha Patel, waana qaybta labaad ee filimka 2001dii qaybtiisa koowaad la daawada ee Gadar. Qaybta labaad ayaa hadalhayn ka dhex abuurtay, iyadoo filimkan lagu wado in la daawado 11-ka Agoosto, maalin un ka yar markii ay dowladda Hindiya 15-ka ee xornimada ay qaadatay, taas oo filimkan ku saabsan arrimaha wadaninimada, iyadoo sidoo kale Sunny Deol oo qeybtiisa koowaad ee filimka uu ka dhigay mid guuleystay. Markan daawadayaasha ayaa waxay kuwa sugila filimkan, isagoo filimkan uu director ka yahay Anil Sharma, waxaana goosgooskan ay noqotay mid uu cadar ka dhigtay qeybaha YouTube-ka, taas oo sidoo kale mar kale soo jeedisay taxadarka loo qabo in filimkan uu yahay mid xilliga ugu habboonaa kusoo imaanaya qeybaha tiyaatarada. Filimkan Gadar 2 ayaa wuxuu yahay mid isku dhacayaan filimka Oh My God 2, kaas uu hogaamiye ka yahay jalaaga Akshay Kumar, waana filim kaloo xiise leh, inkastoo filimkan uu ka xiisa badan yahay oo arrimaha wadaniyadda marka loo fiiriyo uu yahay filim qiimo leh. Marka aanu ka hadalno filimkan waxyaabaha uu ku fiican yahay ayaa Sunny Deol xilli uu ka qaybgalaya barnaamijka The Kapil Sharma Show ee arrimaha shactarada waxa uu sheegay in qaybta koowaad ee filimka aysan qofna aaminsanayn in filimkan noqon karo filim guuleysta. Intaas wuxuu soo raaciyay in qaar kamid dadka kala shaqeeya Bollywoodka ee dhaheen in filimkan uu noqon doono filim flop ah. Asaati wuxuu sheegay inay u heliyeen daawadayaasha oo idinka aad ku jirtiin, ayuu sheegay jalaaga Sunny Deol. Markaan waxay noqonaysaa xiiso walba oo filimkan loo qabo inay kor u qaadinayso, qof walba oo daawadana goosgooska filimkan waxay ku qasbi doontaa in ay tiyaatarada saf usoo gasho. Sidoo kale filimkan waxaa laisku raacay inuu noqon doono film iskoorooyin dhigi doona maalinta tiyaatarada la saaray, wuxuuna haystaa fasaxyo waaweyn oo dabaaldega maalinta xorriyadda dalka Hindiya, taasoo filimkan ka dhigan inuu noqon doono film iskoorooyin sameeya, sidoo kale soo geli kara liiska filimada sanadkan 2023da ee ugu waaweyn ee qeybaha Bollywoodka. Waa haddii loo hiiliyo filimkan. Waxay noqonaysaa in filimkan uu dib ugu soo laaban doono jilaaga Sunny Deol iyo sidoo kale Amisha Patel doorarkooda ee filimkan, kaas oo doorkiis Tara Singh oo yahay mid qof walba oo Hindiya uu yaqaano doorka filimkan. Filimkan ayaa Gadar wuxuu yahay mid ka mid ah filimada ugu xiisaha badan Hindiya ebed ay sameeyeen. Sidoo kale waa filimada ugu waaweyn ee guulaha ebed kasoo xareeya. 2001da ayaa wacdar wuxuu ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Inta ayaan haddaba kusoo koobaynaa muuqaalkeena aan gaarkaan ku eegayna goosgooska filimka Gadar 2 ayaa lasoo bandhigay, taasoo Sunny Deol uu kaga ku qasb taasoo Sunny Deol uu qof walbana ku qasbaday, taas oo Sunny Deolna wax walba oo filimkan xooggiisa iyo iskugu geeyay uuna hagar baxay. Haddaba warbixinta ka shaleegna noo sara soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Haddii updatekan ka xiisa leh ee soo koran alaaba shaqadeena ayay tahay kankiisa xigana, sidaas iyo nabadgelyo.